Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, waa mar kale iyo taxnaha barnaamijka Barrow Show. Caawa laba qodob oo waaweyn ayaan qaybtan taxliilka ku eegi doonaa, kuwaas oo guud ahaanba ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo isbedello 24-kii saac ee ugu dambeeya saaxadda siyaasadda Soomaaliya ka taagnaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo owday ama soo xirtay mid ka mid a albaabadii caqabadda ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, weliba marka la eego dhinaca safarka iyo dhibaatooyin ay la kulmi jireen. Waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo weliba mid ka mid a dalalka ugu waaweyn qaaradda Aasiya oo heshiisyo hordhaca lala gaaray. Arrintan maxay soo kordhin doontaa? Soomaali malaayiin lacaga halkaasi ka samayn jirtay ayaa durbaba lasoo owday, waxaana sidoo kale dib loo eegi doonaa malafyo kale. Arrintaasi barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa oo aan idinku sheegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xoogganaa ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal ka tirsan uga imaanaya. Baarlamanka oo dhaliilo fara badan horey loogu jeedinayay, markan dadka qaar waxay leeyihiin ruux siyaasadeed ayaa soo gashay oo dib ayay awoodday baarlamanka u soo muuqanaysaa. Maxaa soo kordhay? Tallaabada la qaaday ee baarlamanku ay qaadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay xildhibaano labada gole ka tirsan iyo weliba dooda cusub ee soo korortay ayaan rabaa sidoo kale barnaamijkan inaad ku ogaataan. Siyaasaddii maxalliga ahaa ee Soomaaliya sanadka 2025-ka waxay u eg tahay mid jiha cusub oo siyaasadeed xilligan samaynaysa. Cadaadisyo xooggan iyo weliba doodo culus ayaa durbaba bilowday. Baarlamanka markii uu furmana waxaa la leeyahay sidoo hore waa uu ka bedelnaan doonaa. Dood ayaa haddaba arrintaasi ka taagan. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo caawa oo ay 6 tahay Janawari sanadka 2025 fadhigan iyo taxanaan cusub ila falanqeyn doona. Xasan, soo dhawow. Axmed Macalin Fiqi kulan xasaasi ayuu galabta la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dalka Hindiya ee Nairobi ku leedahay. Maxaa laga wada hadlay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulankaas waxa ahay kulan aada muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed, soona daahay, balse laakiin hadatan wax badan inuu ka bedela rajeynayo hanaankii fiisa dalbashada iyo la xiriiray dhanka Indiya. Dad badanna aada usoo dhaweeyeen warqadihii kasoo baxay iyo kulankaas wixii laisku afgartay. Waxaana rajeyneynaa inay macnaha wax ka bedesho qaabkii hore ee dadka fiisaha ay u dalban jireen iyo dhibaatooyinkii ay ku qabeen inay xaliso.
Arrintan fiisaha maxay Soomaaliya muhiimaddu siinaysaa? Dhibaatada taagneyd marka horena maxay ahayd?
Arrintan fiisaha horta waxaa muhiimad weyn loo siina waxa waaye, mar walba oo qof Soomaali ah oo xanuunsado wuxuu u baahanayay in baasaboorkiisa inta la qaado Nairobi la geeyo, safaaradda Indiya la geeyo, kadib fiisa looga soo qaado, kadib dib loo soo celiyo, oo qofka waqti badan ku qaadanaysa. Laakiin hadda haddii ay dowladda ay garatay in caqabadaas ay xaliso, ay macnaha wakiiladii fiisaha fiisa bixinta ee dalka Indiya ay keentay gudaha Soomaaliya, waxaa fududaanaya marka qofkii in uu waqti fududna ku helo, qofkii caafimaadka u baahnayna si deg dega uu ku gaaro goobtii uu rabay. Laakiin awal waxaa dhici kartay in uu bil, 2 bil, ugu badnaan 15 beri, qarashaad badan ay ku baxaan.
qarashaad badan ay ku
Marka taasaa marka hadda waxay fududeynaya in wadadiina ay gaabato, waqtigana uu gaabto, qarashkana oo yaraado.
In Hindiya qof Soomaaliya uu aado oo maanta safarka ku adkaado, mushkiladda ma dhinaca Hindiya ka jirtay, ma dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirtay, mase meel dhexoo lagu dhibanaa ayaa taagneyd?
Meel dhexe oo aada loogu dhibanaya jiray oo ah nimankan ka shaqeeya fiisaha iyo soo saaristeeda. Meel walbayna ka jiraan. Dal walba oo aan safaarad ku lahayn Soomaaliya, markaa rabtid fiisihiisa ayagaa ka shaqeeya, waxayna ku sameynayaan iska dabawareeg. Fiisaha adduunka o dhan waa la ogyahay, qiimaha ugu badan oo fiisa lagu qaato $50 sida caadiga ah waaye. Laakiin waxaa arkaya fiisa 900, 1000 iyo xoogaa dollar, $2,000 fiisa lagu bixinayo. Sababta ay tahana waxa waaye in aan la gaari karin ama ay caqabada ay ka sokeeyaan oo aan dadkii macnaha mudnaa ee fiisa inay bixiyaan aan la gaari karin. Marka meelahaas dhexe xataa waxaa ka abuurmay heshiisyo lala galo safaaradaha qaar oo loo sheego oo hoose, oo la dhaho lacagta aad fiisaha ku bixin lacag ka badan aa heleysaan, annaga fiisa soo saaristana sida wakiil ah, annaga idin imaanayna, warqadaha idin keenin, fiisaha annaga siinaysin, kadibna qofka la siina. Marka meeshaas dhexe in lacag badan laga raadiyo, Safaaraddana qayb u dhacdo, qaybna ay dadka macnaha raadinaya ay ka helaan. Marka intaasoo dhib ah iyo lagu qabay iyo dhibaato oo ay u dheer tahay qofkii xanuunsanaa ee deg deg ugu baahnaa inuu fiisa helo uusan waqtiga u baahnaa uusan helin.
Mushkilada waxay ka taagan tahay, sida la wariyo, cisbitaalada dalka Hindiya marka qofka Soomaaliga halkaa aado. Marka la fiiriyo, ma siyaasad dhinaca Hindiya ka socota? Maxaa halkaa ka jira? Xogta aynu ka hayna maxay tahay?
Siyaasadda horta India waa dal sidiisaba shaqo. Dadka u imaanayana waa dad macnaha loo keenay waaye. Macnaha marka qofka marka loo keeno, asaga dadkan ma yaqaano mise ma yaqaanaan. Waxa waaye ninka oo tarjumaha ah, ninka wakiilka ka ah qofka xanuunsan waday, isbitaalka nafsirkiisa soo macnaha recommendation gareeyey, waxaasoo dhan ah waxay ku dhex jiraan gacmo ku dhex jira waa isbitaalkii saxda ah iyo qofkii bukaanka u dhexeeyaan. Marka ayagiya marka waxay bilaabayaan inay qofkan u kala ergeeyaan, wax u kala sameeyaan, lacagihii xataa iyo wixii ku bixi lahaa qofkan lacag ka badan inay kaga baxda suuragale. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in ay faragelin lagu sameeyo, baaritaano saxan lagu sameeyo, cid allaale ciddii marka dhibaatooyinkaas ka shaqeynaysana sidii loo xalin lahaa laga shaqeeyo.
Laba waxyaaboodaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa qofkii dhallinyaradii Soomaaliya Hindiya waxbarashada loogu diray waxay soo laabtaan baa la yidhi iyagoo si aada u fahansan muqallasaynta oo muqallasnimada aada ugu fiican ay soo laabtaan, oo mushkilad iyo akhlaaqdii bulshada saameyn ku yeelato. Kuwii Malaysia loo dirana waxaa la yidhaahdaa iyagoo youtubera ah ayay soo laabtaan. Markii aad fiiriso in Hindiya qof xanuunsan oo Soomaali ah oo ehelnimo ku biday aad adiga dhibaato kale sii geliso, akhlaaqda noocaasa goormay bilaabatay?
Waxay bilaabatay horta waqtigii u dambeeyey, waqtiyadii u dambeeyey waxay Soomaalida ay ku badatay dalka India. Dadkana lacagta badan iska wataan, dhalinyarada meesha nafsikooda ay ku dayacan yihiin oo waxaa laga yaaba baahi badan ay hayso, dowlad iyo wax ka fargaraynaya aysan jirin. Dadka qaarkood ayaga keligood meesha tagay isku hayay. Marka qofkii markuu arkay baahidaas iyo la qabsaday iyo dhaqanka isku naxariisa la'aanta iyo kaalmeen la'aanta ee ka jira dalka India, sida lagu tilmaamo waa dal aan macnaha dadkiisa ay iskaalmeynin oo aysan isku macnaha isku naxariisanin. Marka markuu dhaqankaas la qabsaday, marka waxaa bilaabatay qofkii inay isaga kusoo duxday oo waxaa la yidhi deriskaaga kumana caddeeyo kumana madoobeyo, dhaqankiisa ku yaala. Qofka marka 5 sano la dhaqmayo ama 6 sano la dhaqmayo oo meesha laga yaabay xataa inuu oo drop out ku noqday oo waxbarashadii ka saaqiday oo ciddiisa ay wax u diri waayeen oo nolosha meesha isku celi waayey, waxaa qasaba marka inuu si un u farsameeyo noloshii oo dadka imaanayo iyo isbitaalada dhexdooda wax ka raadiyo oo halkaas ay kaga adkaato nolosha marka.
Qodobkaas waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbo. Kolley Soomaalida ka jawaabi doonta tallaabada dowladdu ay qaaday iyo waxyaabaha suuragalka ah in loo baahan yahay qaybta hoose commentigan ka arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh mid ka mid a culeysyadii ugu adkaa ee siyaasadeed uu hadda wajahaya, sanadkii 2025-ka la galay, 26-ka May muddo xileedkiisa ku eg 15-ka bisha markay tahay sanadka soo socda, culays siyaasadeedaa bilowday. Ilaa ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa warqad soo saaroo dhahaya waxaan ka soo horjeednaa nin ajnabi ah oo loo xiray dhoofintii xoolaha iyo suuqii dibadda ee xoolaha Soomaaliya. Bal arrintan culayska ay leedahay maxay tahay?
Arrintan culayska leedahay waxa waaye, Soomaaliya horta waxaa ka jiray in ay dalaalin fara badan oo dunida ka imaatay ay xoolahooda iyo ganacsigooda ay macnaha suuq geeyaan. Hadda liinta oo kale dadaa iska suuq geeyo, qofka Soomaaliga ah wuxuu ku qasban yahay inuu qofkaas Hindiga ah la macaamilo. Hadduusan la macaamilin suuq wax ka qaadanaya ma laha. Sidaas lamidana xoolaha Soomaaliya ee Sacuudi la geenaya nin Caraba iska haystay oo weliba lacagta oo ka hela ganacsigaas lacag ka badan ka qaadan jiray ee bangiyada caalamul islaami oo kab ay ahayd, oo asagoo macnaha inuu Soomaaliya caawinayo oo kale xoolahooda suuqyada keenayo, waxyaabahaas ooga qaadan jiray. Marka waxaasoo dhan waxay keenaya inay fahmeen macnaha xildhibaanada culayska dhaqaale ee banaanka u baxayo in loo baahan in gudaha lagu soo celiyo oo ganacsatadii ay fursadaas inay helaan ay tahay oo Soomaaliyeed, wasaaraddan ay arrintaas ay kala shaqeysa halkii qof ajnabi ah lagu naasnuuji lahaa oo laga sameyn lahaa macnaha weji looga sameysan.
Maxaa door bidaya marka qof ajnabi ah in xoolihii Soomaaliya suuqgeyntooda loo xiray sida xildhibaanadan ay ku doodayaan? Maxaa qasbi karoo loogu baahda is leedahay?
Waxaa qasbi karo, waxaa laga yaabaa in uu qofkan maadaama lacag badan oo meeshaan ka sameynayo oo ku dhawaad 3 milyan 4 milyan oo ka sameynayo, inuu dhaho inuu 1 milyan ku siinayo hawshaan ii xir, oo qofkaas halkaas milyan oo u xisho oo asagoo aan ka fikirin macnaha danaha kale. Marka waxaasoo dhan marka waxay waxa arrimo dhaqaale unbaa sababi karo in qof macnaha gaar ah oo damaanad leh oo laga heli karo wixii lagula heshiiyey In loo xiro, laakiin danta guud haddii laga fikiraya waxay ahayd in macnaha sida loo sameeyey shaybaarka Soomaaliya loo sameeyey, in shaybaarkaas la wada marsiiyo qof walba oo ganacsada Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo oo wakiil ay ka yihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey. Marka in ay macnaha meeshaas ay marto ay ahayd oo ganacsiga Soomaaliya looga faa'iidaysan lahaa.
Adduunyada waxaa laga fikiraa suuqyada xorta ah in la abuuro oo la yidhaahdo businesska waa competition, tanaafus oo tijaari ahaa jira ama furnaan suuqa ah oo loolan ah oo ganacsiyaa la abuuraa. Geeska Africa dalal fara badana lagu yaqaanay, meel hebel qof baa loo xiray, ganacsi hebel qof baa loo xiray, laakiin waayadii ugu dambeysa Soomaaliya dooda noocaasa 10kii sano ugu dambeysay waa jirta. Falsafada dowladnimo ee ah in ganacsiga dad loo xiro goormaa bilownay? Maxaase abuuraya iyadoo dunida dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah iyo bulsho isku furan iyo alcawlama ama globalization laga hadlo in annaga arrintaa weli nagu dambeysa? Maxaa keenaya?
Horta ganacsiga ee dadka loo xiraayo laba aan kala qaadno. Waxna waxaa jiro wax dunida la geynayo. Ka dunida la geynayo wuxuu u baahan yahay inuu maro macnaha ijraa'aad inuu maro ama tillaabooyin inuu maro u baahan tahay, habraac inuu maro u baahan tahay jirto.
Habraac inuu
Habraacaas marka qof unbaa macnaha waxaa laga yaabaa dowladda kale ee suuqaas la geynayo qof ay ku kalsoon tahay oo arrintaas ay macnaha uga dambeyso inuu jiro oo ayada wakiil kaga ah. Marka Soomaaliya qofkaas oo kale way u baahan tahay inay la xiriirto, inaad anaga xoolahaas haysana inaan naga qaada u baahannahay, ama ganacsiga noocaas haysana inaan naga qaado dalkaada aageysa waa u baahannahay. Laakiin kuwo kaloo badan waxaa jiro oo u baahnayn waxyaabahaas, sida in macnaha qof Soomaali ah oo hawshan ka bixi kara hadduu jiro oo ninkaas booskiisoo kale buuxin karo haddii la hayo in lagu bedelo, taasna muhiim waaye. Marka macnaha ganacsiga laakiin oo dibadda ka imaanayo oo in dad gaara loo xiro oo ayaga macnaha ay ayaga maamulaan, sida burkoo kale in qof gaar loo xiro, bariiskoo kale in qof gaar loo xiro, sokortoo kale qof gaar ee ayaga keeni karaan bes oo cid kale ay soo dejin karin. Taasaa marka dhibaatada ugu weyn ah oo caqabada ugu weyn ay ka imaanaysaa oo dadkana ay gaarsiin kartaa inay macnaha waxaa loo yaqaana ixtikaarka ama monopoly-ga ay ku dhacaan.
Laakiin Ku dhowaad 100 xildhibaan inay maanta culays abuuraan oo yidhaahdaan waxaas ay dowladdu wadda waan ka soo horjeednaa, baarlamankii oo hadda fasax ku jirana uu furmayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna sanad iyo dhowr bilood oo muddaxileedkiisa ka haray, ma la dhihi karaa baarlamanka Soomaaliya dibay ruuxda usoo gashay oo hore loogu eedeynayay in sidii la rabay korjoogtayntii iyo ka shaqayntii wixii la rabay aysan qaban?
Naftirkeeda waxay u baahan tahay xildhibaanadaas hadlay naftirkooda in dib loo baaro. Ma waxaa ka hadashinaya arrimo dhaqaale oo dad ganacsata ma dad ganacsata dhabar taagan maya, naftirkeeda in dib Naftirkeeda in la baaro u baahan tahay, laakiin mar walba horta waxaan soo dhaweynaynaa in la helo xildhibaano qaran oo u taagan in ay macnaha ay ajandaha iyo nidaamka dalka ay difaacaan, dhaqaalihiisa iyo meesha marayana ka shaqeeyaan, ay horseed u noqdaan inay macnaha joojiyaan in macnaha qof Soomaali meel oo loo heli karo in qof kaloo ajnabi ah la siiyo fursadda.
Laakiin 100 qofood 100 qofood inay doodaa keenaan.
Marka ugu horeysa waxaa iskale qofka Soomaaliga ah. Markii la waayo qofkii markaas kale loo arko fursadda hala siiyo, laakiin ayadoo aan raadin qof Soomaaliya in qof kale la siiyo inay arrintaas kasoo horjeestaan waxaa waye aadaan macnaha usoo dhaweynaa, waana macnaha tii sidii loo baahnaa oo ahayd inay macnaha baarlamaanka u shaqeeyo oo ahaa wax walba oo dhibaato ku ah dalka inay macnaha ka hor istaagaan, wax walba oo nafci u leh inay usoo jiidaan dadka.
Dib baan rabnaa inaan u laabano xilligii Maxamed Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Dood adagaa mar bilaabatay inaa xasuustaan u malaynayaa markii ay soo baxday sheeko odhanaysa bangiga dhexe waxaa guddoomiye looga dhigayaa nin ajnabi ah, oo xilligaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xukuumadda hogaaminayay. Baarlamankii doodii ugu adkeydaa dhacay, weliba mas-uuliyiin xildhibaano ah oo dowladda xilligaa jirta lagu tirinayay ayaa noqday dadka ugu adkaa ee dowladdaasi ka hor yimid oo kasoo horjeeday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ma culayskaasi mid u dhigmaa haysta markii aad fiiriso doodan hadda baarlamaanka qaar ay bilaabeen?
Maya, culeyskaas hadda mid u dhigma ma haysto, laakiin Farmaajo iyo arrintan way kala duwan yahay. Macnaha bangiga dhexe oo Soomaaliya waa wax Soomaali ay leedahay.
Laakiin kanna xoolihii ganacsiga Soomaaliya.
Kanna waa wax la suuq geynayo oo dibadda in la geeya la rabo waay. Macnaha kala duwanaanshiya way jiraan. Kaas dastuurka iyo waxa u baahan yahay qofka laga shaqaaleysiinayo bangiga dhexe dastuur in la marsiiyo, habraac la marsiiyo. Habraacyadaas marka iyo shuruudda laga rabo qofka shaqaalaha ka noqonaya bangiga dhexe, macnaha waxaa ka mamnuucaba qof ajnabi ah inuu ka noqdo meesha. Taasaa marka wixii xadidaysay in baarlamaanka oo arrintaas ka hadlo oo asaga u marayo Sharciga iyo macnaha xeerarka u degan dalka Soomaaliya. Laakiin kan ganacsiga adduunka iyo waxaas oo dhan way ka jiraan. Wakiil oo dowlad kale ay leedahay inuu wakiil ka noqdo Soomaaliya oo kale wax weyn ma ahan, laakiin in la fahmo horta waxaa muhiimadda Suuqa xorta ahay guduhu ka dhacaa, suuqa xorta ahay guduhu ka dhacaa macnaha.
Suuqa xorta ahaa. Laakiin dibadda kama jiraan leedahay.
Dibadda kama jiro macnaha, because dibadda markaa aadid waxaa u baahan tahay adiga qof waxaada taskiyeyn karo oo dhihi kara waa fiican yihiin, waa xun yihiin.
Laakiin ayadoo dowladnimada Ayadoo dowladda Soomaaliya la adeegsanayo, miyaanan la heli karin qof Soomaali ah ama dhowr qof oo Soomaali ah oo haysta dowlad xooggan oo daba taagan oo siyaasaddaas la iibinaysa oo caalamkana ka iibin kara? Ilaan diblomaasiyadda ganacsiga gelaysa, soo maha?
Waa la heli karaa taas macnaha. Waa sababtaan ku sheegay, haddii la heli karo qof Soomaali ah arrintaas, waxaa muhiim ah in qof Soomaali la siiyo. Laakiin haddii aan la heli karin qof shuruudahaas buuxin kara oo Soomaali ah oo macnaha aqbalaad aan ka haysan dowladda loo iibgeynayo, waxaa muhiim ah in qof kale oo ajnabi ah oo dalkaas ka iibgeyn karo xoolaha in la geeyo. Waxyaabaha marka oo haddatan ganacsiga Soomaalida ay ku dhisan yihiin waxaa ka mid ah inaysan ayaga raadinin ama wasaaradda ganacsiga naftirkeeda aysan raadinin inay wakiil u sameyso dal walba oo kaga mas-uulaya xoolaheeda, shatiyada iyo wax looga baahan yahay dhameyso, kala shaqeyso ee ganacsatada naftirkooda. Hadda taan annaga sisinaa leenahay, sisin adduunka loo iibgeeyaa. Sisinteena marka annaga aan iibgeynayno waa nagula soo celinaa, laakiin marka qof ajnabi iibgeynayo waa laga qaadanaa.
Maxaa kaaga mudan yahay ajnabi?
Wuxuu kaaga mudan yahay waxa waaye macnaha asagaa wuxuu leeyahay
Sisintan iyo waxaa waa la ogyahay dalkan Soomaaliya inuu ka yimid.
shati iyo Qualificationkeeda anaa soo hubiyo leeyahay, waa lagu kalsoon yahay, dowladdaas wax bay ka qaadanaysaa. Laakiin adiga kaada laguma kalsoono oo shatigaada iyo waxda laguma kalsoono.
Marka adiga qof ma tihid waay.
Adiga qof ma tihid. Waa inaad qof noqotaa oo sharciyad ah ka degsataa oo business lawga ah gashaa oo internationalka ah qayb ka noqotaa, oo sida ganacsida adduunka ganacsiga isugu xiran yihiin wadamada, sida heshiisyada loola galayo, shatiyada caalamka loo la dhiibayo, ina macnaha anaga wax dhoofin karno oo aan gey karno, suuragal ka dhigi karo, waxyaabahaas oo dhan in la diyaariyo. Marka wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa laga rabaa inay arrintaas ka shaqeyso. Markay ka shaqeyso kadib waxaa lagu eedeyn karaa marka qof walba oo aan Soomaali ahayn oo fursadaas la siiyey oo qof Soomaali oo heli karay inay qalad tahay.
Waa gartay. Sanadkan waxaa moodaa waxa uu bilowday iyadoo laba fariin oo waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya uu ku curtay. Kow, siyaasiyiin culculus oo arrimihii dhulka ka hadlay oo weliba ganacsatadii ku yidhi haddii doorashada soo socotaan annaga ku guulaysano waa ka laabanayna waxa la sameeyey, oo walaac abuuray. Taas waa qodob. Xilli dowladda dhulkii dowladnimada dib loo soo celinayo. Dhinac kale haddana waxaa soo baxay intaanoo xildhibaan inay yidhahdaan haddana arrintaas ka soo horjeednaa. 2025-ka jihada cusub ee siyaasadda Soomaaliya maxay kula ekaan kartaa? Ma sidaanay isaga qaboobaan doontaa siyaasadda, u deganaan doontaa? Ma loolan cusubaa bilaaban doona? Dhinaca dowladda federaalka maxaa laga filayaa? Mucaaradka maxaa laga fili karaa? Maxaa muuqda? Maxaa karkaraa?
Horta runtii mucaaradka iyo sanadkanba waxa waaye sanad horta muhiimad gaar oo leh Soomaaliya waay, because wuxuu jihaynaa ama uu waddo u yeelaa meesha la aadayo 2026 bisha shanaad 15-teeda, meesha la aadayo ayuu waddo cad u yeelaa. Waxaan markaas saas kule waxa waaye markii hadda kor fadhigaan imaado, waxyaabaha ugu horreeya laga hadli doono hadday noqoto doorashada la aadayo nooca ay noqon doonto. Horta intaa laga hadlay waxay u baahan tahay heshiis in lagu yahay.
Doorashada qof iyo codaa la qaataba.
Qof cod la qaato. Marka in oo baarlamaankii uu ansixiyo oo doodahaas dadka laga qanciyo, qaabka loo qabanayo, guddiyada wax dhan hadda la dhisay naftirkeeda oo doodaha ay ka jiraan iyo wixii la sameeyo o dhan in horta lagu wada heshiiyo. Markaas kadib garoonkii lagu wada ciyaari lahaa iyo xeerarkii lagu ciyaari lahaa ee lasoo saaro.
In la sameeyo si fiican.
Kadib marka intaasoo dhan hadda marka haddaan la qabanin, waxaa u muuqanaysa marka xildhibaanada naftirkooda in aysan macnaha la aadi karin. Waa inay marka buuq siyaasadeed furaan, dagaalka macnaha ay abuuraan dagaal siyaasadeed.
Yaa adkaan doona.
Markaas ay macnaha ku qasbaan xukuumadda iyo madaxweynahaba inay kusoo laabtaan doorashadii hore ee dadbaneed, maadaama tan qofkii codka aysan hadatan miro badan iyo aragti badan aysan ka muuqanin. Marka ayaga taas inay ka shaqeeyaan suuragal ah oo mucaaradka iyo xoogooda isugu geeyaan sidii aysan macnaha aragtida hadda tan la isleeyahay extensionka lagu abuuranayo inay ka hortagaan oo ay macnaha.
Inkastoo hadda aan lahaynba ku darsasho inay hadda abuuran tahay in kale waa sha'ni dhibano la ogaan doono, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sanadkan waa sanad culusaa tiri, jihooyin badan oo abuuri doonaa. Laakiin hadda Jubbaland khilaaf ay ku maqan tahay, Puntland khilaaf ay ku maqan tahay, maamul goboleedyadii kale weli doorashooyinkoodii lama qaban. Gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaan diyaarinaynaa ayuu yidhi. Intaasoo dhan waa taagan tahay. Arrintii diblomaasiyadda February indhaha lagu wada hayaa, loolankii gobolkan dhexda uga jirnaa, culayskaana hadda bilaabmay. Sanadka waxaa leedahay sanad loo dhawaan kara maaha.
Sanadkaas Sanad aada u culus waaye.
Karkara waay.
Runtii waxaasoo dhan aa sheegtay way jiraan. Waxyaabaha kaloo jira waxa waye bisha 6 haddii la gaaro maxaa la filan karaa, maadaama 25-ka November ay u eg tahay baarlamaanka xildhibaanadiisa ay u eg tahay, oo waxa ay haystaan bay yihiin 10 bilood, waxay ka 10 bilood waxa u dhiman. Marka ayada naftirkeeda doodahaas iyo wixii dhaline in ay macnaha sanadkan uu noqdo sanad siyaasadda Soomaaliya karkar ah, isbedelo badan ay dhici karaan. Naftirkeeda waxyaabaha la filayo waxaan ahayn inay meesha imaadaan.
Aad baad u mahadsantihiin Xasan, adna waa mahadsan tahay. Akhyaarta nala socota ee qaybtii koowaad ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa, ama qaybtii labaad ee taxliilka caawa barnaamijka Barrow Show. Sanadka 2025-ka jiha noocee ah ayuu u bixin karaa Soomaaliya? Ma doorasho qof iyo coda? Ma loolan siyaasadeed oo xooggan? Ma teendhadiyaa lagu laaban doonaa? Maxay kula tahay jihada Soomaaliya aadi karayso? Qaybta hoose oo commentiga kusoo qor, YouTube-kana subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin.